Magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta laga tukaday salaada roobdoona, iyadoo ay gobolada bariga Somaliland ay ka jirto xaalad abaareed iyo biyo la'aan adag. Bulshada magaalada Caynaba ayaa ku tukatay salaada roobdoonta garoonka diyaaradaha ee magaalada Caynaba, waxaana halkaas ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, qaar ka mid ah culimada gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Saraar.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا آما قدقا مطبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن عبادك والبلادك من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أد لنا درعا وأنبت لنا السرع يا رب العالمين. اللهم أد لنا درعا وأنبت لنا السرع يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم أنزل علينا من بركات السماء يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء يا رب العالمين. Ilaahow, adiga daraaddaa baanu halkan kugu soo baxnay. Ilaahow, naxariistaada waasicaa baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, waxba noo waayi maysid. Ilaahow, noo soo dedeji.
Raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 19-ka bisha 12aad. Waxaanu u soo baxnay sanadka 2021. Waxaanu u soo baxnay garoonka weyne diyaaradaha ee Caynaba ayaanu u soo baxnay. Waxaanu u soo baxnay roobdoon aanu ku baryaynay Ilaahay naxariistiisa, aanu ka baryaynay inuu ummadda roob u shubo. Waa og tihiin in waddanka ay ka jirto waxoogaa biyola'aan iyo doog la'aan iyo roob la'aan iyo biyola'aan ay ka jirto, oo biyo Caynaba qaali garoobeen, oo iminka ilaa 30,000 sida cagcageynayaan foostadii. Sidaa aawadeed reer Caynaba, sidii dowladdu iclaamisay ee wasiirka ee diinta iyo waqoftu iclaamiyey, annagoo ka duulayna, waxaanu u soo baxnay garoonka diyaaradaha degmada Caynabo, halkaasoo aan ummaddii oo dhan ay isugu soo baxday, rag iyo dumar, oo ay Ilaahay ku baryaysay oo Ilaahay roobdoon kaga codsanaysay. Waxaanu meesha nimid 8-dii subaxnimo, ilaa iyo 10-kii iyo barhkii ayaanu joognay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay reer Caynabo halaysa saamaxo.
Degdega oo runtii biyihii way nagu qaaligaroobeen, oo foosadii malaa 30,000 bay ku dhowdahay, maceeshadii waa qaaligarowday. Ilaahay baa wax badbedele, inuu Ilaahay naxariistiisa inoogu bedelo oo runtii qalbiyadeena na soo jeediyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma aqithnaa baanu leenahay, allahuma aqithnaa baanu leenahay, allahuma aqithnaa baanu leenahay. Ilaahu cidka khayr madar khayr qaba nooga shub, midaan waxna yeelin nooga shub. Ilaahu noo soo dedeji baanu leenahay. Ilaahu dembigeyga ha noo qabo baanu leenahay. Ilaahu masaakiinta iyo dadka baahaynta noogu naxariisa baanu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo makfira baanu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.